Qisadaana, walaalayaal, waxaa la wariyaa nin saalix ahaa oo dadkii wanaagsanaa ayaa waxaa la yidhaahday maalin buu gurigiisa kasoo baxay asagoo shaqo raadinaya oo reerkiisa irsaaqad u raadinaya. Masaajidka ayuu soo maray. Maalinka waxaa laga muxaadareynayay fadliga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Si fiican ayuu ugu tadaburay, wuxuuna horay ka bilaabay inuu akhriyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa uu shaqadii raadinayay, ilaa uu masaajidkii ka tegay, ilaa shaqada uu raadinayay wuu akhrinayay, uu ku celcelinayay. Marka wuxuu aaday meel shaqooyinka laga helo oo dadka isku yimaadaan oo meel qadiimi ah buu tegey. Markuu meeshii tegay baa liyi, asagoo soconaya ayuu dhagax lugta ku dhuftay. Dhagaxii hoostiisa waxaa kasoo baxay jawaan ay ku jiraan dahab iyo luul uu ku jiro. Ninkii wuu qaaday, wuu fiiriyey, wuxuu yidhaahday: "Maya, waxaa laga yaabaa qof inuu ka tegey, ma qaadanayo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka sugayaa risiqayga inuu samada iiga soo daadiyo, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay samada ayuu ahaadeen risiqiinu, aayad Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Marka wuxuu yidhaahday: "Alaabtan waxaa laga yaabaa inuu qof leeyahay, ma aaminayo." Dadki waxay dhahay: "War, risiq Ilaahay xaggiisa ka ahaaday weeye, dhagaxaan annaga hadeer maraynay, waxbana kuma hoos jirine, qaado risiqaaga." Wuu diiday baa la yidhahday. Nin Yuhuudi ah oo deris ahaayeen ayaa waxaa la yidhaahday qaatay. Markuu gurigii geeyey, gurigiisii geystay, buu furay baa la yidhaahday. Markaas waxay noqdeen masas iyo abeeso ayay noqdeen baa liyi wixii. Markaasuu intuu qaaday buu ku dul tuuray gurigii ninkii saalixa wanaagsanaa, gurigiisuu ku dul tuuray. Markuu saa guriga ugu dul tuuray, waxaynu isku bedeleen dahabkii iyo jawhartii. Kadib wuu ku laabtay ninkii Yahuudiga ah, guri baa ka galay, wuu soo ceshtay. Kadibna waxay ku noqdeen masaskii iyo abeesooyinkii. Kadibna wuu ku celiyey oo wuxuu yidhaahday: "Saaxiibow, arrinta waa arrin mucjisaa, waana wax Ilaahay adiga kugu talagalay. Aniga wuxuu masas bay ii noqonayaan, adigana dahab iyo luul bay kuu noqonayaane, adigu Ilaahay kugu talagalay, waana risiq Ilaahay ku siiyey, qaado." Sidiiba waxa liyi ninkii risiqii uu ku qaatay baa la yidhaahday, maasha Allah. Ninkii Yuhuudiga ahaana kusoo islaamay oo ninka waxa li xoog buu u nibcaa dariska ahaayeen, wuu gacan geliyey oo wuxuu yidhaahday: "Niyow, nin saalixa baa tahay." Yuhuudigiina meeshii buu kusoo islaamay baa la yidhahday, maasha Allah. Haddaba walaalaha qaaliga, qisada waxaa ka baranaynaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam qiimaha uu leeyahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala baana amray. Sidoo kale markaad Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaamaysid, Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hal mar qofkii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku saliya, Ilaaha Raxmaanka Raxiimkaabaa 10 jeer ku salinaya. Bal qiyaas Raxmaanu Raxiim salintiisa, walaalaha qaaliga ah, dahab iyo luulba way ka qaalisan tahay raxmadaha Ilaahay kugu soo hoobanaya.